Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ah mid toddobaadle ah, kaas oo looga hadlo horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Shirka degmooyinka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen horumarinta nadaafadda, bilic soo celinta caasimadda, dib u dhiska wadooyinka, bixinta canshuuraha, dardargelinta barnaamijyada isdhexgalka bulshada oo ay qayb ka tahay furitaanka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo la filaya in dhowaan uu furmo. Waxaana ka qaybgeli doona kooxo kala duwan oo matalaya degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta kor u qaadista dakhliga gobolka Banaadir si loo xoojiyo fulinta mashaariicda kala duwan ee kor loogu qaadaya adeegyada aasaasiga ee bulshada, si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heybadii ay barismaadkii ku lahayd caalamka, isla markaana ay ula tartanto magaalooyinka dhigeeda ah ee horumaray. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.